Mucaarad waxay u socdaan jaranjarada madaxtooyada Xasan Maxamed, kursigaasaa u muuqdo, jaranjaraana laga sii dhigan rabaa. War shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, amniga maa nii dhibay? War amniga maa nii dhibay?
Mooryaantii oo 2004 dadka lay jireen hadda ay kuwa tusbiix watay joogaan. Haddii magaaladan qasmato, tusbiix waa dhigayaan, way bilaabayaan, waayo nin walba shaqadiisa waa u laabaa.
Yaa banaanbaxaayo? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War haddaa ku biri maaragtay, biri haddii banaanbax loo sameeya ee dhacdo, wallaahi dhigaa turnaan kura dhago.
Shacabka banaanbaxa nin ilmihiisa America kas mun banaanbaxa yani mana ka yeelay.
Niman daara dhaadheer dibadda ka dhisteen, doqonnimay kugu tahay haddaad dibadda ugu soo baxdeed oo bannaan baxdeed, doqonnimo ayay ku qaadin. Shacabow, nimankan waxay u socdaan guri lagaa jibiya ma aha. Maanta ani guri la iga jibiyey, guri ani la iga jabshay, ani soona keenin dadka wax laga jabshaan ka mid tahay. Ma ii soo celin karaa nin mucaarada maanta gurigaada waa kama i dhihi karaa? Laa, ma i dhihi karaa, awood uma leh. Mucaarad waxay u socdaan jaranjarada madaxtooyada Xasan Maxamed, kursigaasaa u muuqdo, jaranjaraana laga sii dhigan rabaa. Maalin dagaal ka dhacay Siisii lagu dhaawacay, wallahi dhaara iga tahay. Wiilka aabihiisa u jiifaa isbitaallahan qaar kamid u jiifaa, waan qaanaa, asaa daaweysan. Hal nin oo siyaasi oo u taga soo fiirsataa male. War yaa be dantooda ha dantoodaan loo banaan baxay. War shacabka Soomaaliyeed oo reer Muqdisho, amniga maa nii dhibay? War amniga maa nii dhibay? War amniyaan haysanaa. Xasan wuxuu keenay, ku guulaystay dalka inuu ka keeno amni. Meel fogaa laga keenay, wiil Soomaaliyeed u dhaawacmay oo u dhintay, habeen iyo maalin qolol iyo qobow u taagan. Amniga laguma keenin aabba aab iyo hooyo hooyo laguma keenin, meel fogaa laga keenay. Ninka dalka amniga ka dhigtay inaad maanta bannaanka soo istaag, sawirkiisa aad tanjanto ku taabatid oo amnigii aad dhahdid, ninka khatar aad geliso, af lagaadaysid, waxay kugu tahay doqonnimo iyo dabaalnimo ada lagugu sheego. Nin dana qaaslayo kugu shaqaysanna. Banaanbaxa dhici doona waxaa ugu aan leeyahay shacabka Soomaaliya reer Muqdisho, hadduu qof bini aadan biri wax ku noqdo, ama guri ku jajaba, ama muraayad ku noqoto, ama bajaaj ordes ku noqoto, ama qof xaamilo astaa loola ordaya waddada aad ka xirtaan, intaasoo dhibaato imaad, Ilaahay amaamallahi, Ilahay hortiis idinkaan ila warsanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu wa adiicu llaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. War Ilaahay ani adeeco, awal asaas ka bilaabe, rasuulkiisana adeeca. Maxaa lagu xejiya? Wa ulil amri minkum. Ulil amrigina amarkiisa qaatir waa diin. Annaga gobolka Banaadir aan la xukumo, madaxweynaha qaranka Soomaaliya dhan la xukuma. Ma Garow ka dhaca banaanbax? Mu Kismaayo ka dhaca? Mu Baydhabo ka dhaca? Mu Jowhar ka dhaca? Mu Dhuusamareeb ka dhaca? Maxaa u meesha maxaa u Muqdisho maxaa ka yaalla? Maxaa ka soo uray?
Maanta ani inaan qaxna anna kama rabin. Nimayo, adinka boorsa boorsa Xamar niga taal. Hadhow hadday xumaato, boorsadiina la bixaysiin, kaar diblomaasi haystiin, nin walba ilmihiisiina ay socdaa. Annaka laakiin Xamar ilmaa naga joogo, waalid, walaal, ehel, wax walba waa noo joogaan. Annaka marka diblomaasi baniin oo kaar xataa immigrationka lacag la'aan waayo, fiisada bis iska dhiiba din lacagtaa iskama dhiibi karno. Marka waxaa dhii sheegaynaa, nimayahow, annakaa yaaban, annakoo yaaban haddana hadda biri baaga muudada biri ah, wallahi ani murugi waysa. Hadda banaabax iyo fulaan iyo mala yaabin in ani biri baaga muuday, wallahi bilaa murugi waysa. Wax meesha in lagu baabi'i la rabo biri waa shacabka Soomaaliyeed. Shacabka nin walba carratuur oo samaystay, fiiri, carro samaystay waa gala shacab. Marka carratuurkiisa waxaa waaye shaatiga wata, waay shaati xabad ma celiyaa. Mooryaantii oo 2004 dadka lay jireen hadda ay kuwa tusbiix watay joogaan. Haddii magaaladan qasmato, tusbiix waa dhigayaan, way bilaabayaan, waayo nin walba shaqadiisa waa u laabaa. Soomaaliya waxay tiraa kullu shay yarjicu ilaa asli. Nin dameer wada haddaa inta ka wadid America aa geysid oo soo laabeeyo, wallahi dameerka waa wadaa. Ninkii oo ganacsadaha America geey 30 sano kadib hadduu soo laabto, miiskii oo wax saari jiray wuu saaraa. Mooryaankaani maanta waxa boojiyayo sharciga waay, waa cabsida. Haddii sharciga la waayo, wallaahi waxaa haddana bilaabaysa dadkii la dilo oo luuq walba lagu dilo.
Nin dhashiiko iyo saban iyo dabajax wato dhaha waa banaabaxa, adduunka lama arkin. Banaabax waxaa loo talagalay nin shacaba gacmo laalaado. Marka waxaa leeyahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo ku joogaa leeyahay, waxaan banaabax maahin. Magaalada nabad waaye, nabadeeda qalqala gelinaa. Magaaladu saanay qurux badan tahay, dadku nabaday ku shaqaystaan. Waxay ka imaadeen mas-uuliyaddeeda waxaa qaadayo nimankaas maanta soo baxay ee foodada wadaa qaadaya isleeyahay. Marka shacabka soo baxayo soo raaca nin hubaysan asaa isdilaba hadduu dhinto alunaar waayo. Walaa tulqu biyadiikum ila taalukaada. Nin hubaysan hadduu yidhaha banaanbax oo xambada lagu soo rido, asna waa rida meeshaad ku dhimanaysiin aa leeyahay.
Bulshada waxaa u fiican nabad. Hadda nabad waa haysanaa. Beenkushima 9 sac habeennimo suuqa xoolaha waa u looyay kartaa. Marka ninkii waxaas oo keenay haddaad tiraa saan waa inta waa laga fiicanya. Marka Xasan waxay tahay war wax walba inuu nabaddan ogolahay, walaalayaaloo soo dhawaada. Marka mucaaradka ayagu waxaas ma rabaan, waxay rabaan Qac iyo gubta inta iyo dabaqyaasha dhaadheerka in dhulka la dhigo. Marka taas laga yeeli maayo mucaarad. Waxaa roon inay madaxweynaha u tagaan, wadahadalka ay ogolaadaan, saasaa run. Shacabka banaanbaxa, nin ilmihiisa America kaas mun banaanbaxayani mana ka yeelay. Marka shacabkana oo banaanbaxa oo dhaha mucaaradka dhaha waxaas waa laga tagay, banaanbaxa ha joojiyaan.
Banaanbax biri ma la leeyahay? Ilaahay maqlaya, banaanbax lagu ceeboobo oo shantoo qofood iskugu imaataa dhaceyso, ma fahanti? Banaanbax loo wada sameeyahay maa banaanbaxan dadaa qurxin jire, dadka qurxin jire waa ka hareen. Yaa banaanbaxaayo? Laa ilaaha ila Allah Maxamed. War haddaa ku biri maaragtay, biri haddii banaanbax loo wada sameeya ee dhacdo, wallaahi dhagaa turnaan kura dhago dhaga caadi maaragtay, dhaga iska daabo. Aniga meelaha ka falxumaa timahaasaa ka jiro, ma fahantay? Timahaasaa xiirana.